Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawada ugu horey. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisiina Jannatul Firdowsi Ilaah ka dhigo. Walaalaha cusub ee channelkayga kusoo biiray iyo walaalihii hore la joogi jira, dhammaantiina gacmo furnay, qalbi saafi kusoo dhawaada insha Allah. Haddaan ugu cusubtay channelka, hore u gal, waana ka heli doontiin qisooyin qurqurux badan, qaarna wax laga qaadanayo, qaarna muxuu ahaaye waxyaabo layska ilaalinayo ay ka buuxaan ku wada jira insha Allah. Dhammaanna ay ku wada dhaceen badankooda 99% Soomaali. Walaalay qaaliga, maanta waxaa idin wadaa qisadii dhammaystirkeedii insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ee Amaal. Waxay noo joogtay Amaal qisadeedii markii oo ninkeedii uu sheekadeedii uu fashili lahaa. Amaal waxay ku fashilintaa waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ilmihii kula jirto musqusha usoo qabeynayso, yacni se ayada noogu sheegtay waaye. Xilligaas waxay tiri ilmihiyga usoo qubeynayo oo musqusha kula jiray, telefoonkan waxaa soo wacay tiri aabahayaa soo wacay, oo ah ninkeedana ugu aadan yahay abtigiisa. Markii uu soo wacay kadib, familkeeda iyo wiilka familkiisa, yani waa hal famil waaye, waana abtigiisa. Telefoonku ka qabtay aaba, yacni si markaas oo la hadlo. Markii uu saas oo la hadlay inti markaasay tiri aniga aan musqusho ku jiray dhahday oo ciyaalka usoo qubeynayay tiri. Waxay noo ahayd maalinkaas weekendi, maxaa yeelay ilmihii waxay ii bilaabayeen tiri subaxii si aa u geeyay tiri Kitada ama kindergarten, qof walba si u yaqaano, iyo iskuulaadkooda ay u kala aadi lahaayeen aan u diyaarinayay tiri, gabdhihii timaha uu habeynayay, yacni waqti badan ay iga qaatay. Intaasna odigayga wuxuu lasii hadlayay tiri aabahee. Callkoodii markii ay dhammaysteen kadib wuu u sheegay yani inaa ana hool aan ku jiro, an yani gadaal aan ka wada hadleyno. Kadib waxaa dhacday telefoonka markii saas uu odigayga iskaga dhigaya in ninkii markaas oo Carabka ahaa oo asaga sawir maalinkaas annaga iskuulka noogu dambeeyey oo iga qaaday oo igu soo diray sawirkii. Waa dareemi kartaa markii WhatsApp ama imo iyo wax lagu soo diraayo, sawir markuu yahay mar kale. Isla markii qadka markuu saas uga baxay dhahday, odigayga waxaa soo dhacay fariintaana soo dhacday. Kadib markuu kala furayn wuxuu arkay naagtiisii sawirkeeda oo ah Amaal. Aad iyo aad u yaaba nambarka markuu arkay, hore markuu sii raacay wuxuu arkay yani in codod xitaa layskugu duuduubay oo nin yahay qofkan asaga sawiro usoo diraayo, ayada sawiro usoo dirayso, ee meesha markaas ay ka muuqato labada qof in ay xiriir ay hore u lahaayeen oo mid cusub aan ahayn. Kadib wiilka aad iyo aad u xanaaqay, maxaa yeele naagtiisa waa ay khiyaanaysaa. Markii saas suuliga markaan uga soo baxay dhahday oo ilmihii aan qolkoodii geeyay tiri, aan kala habeeyey, intaas lama hadlinay tiri. Markaa hoosheedii wixiiga aan soo dhammaystay oo aan telefoonka saas u qabtay, wuxuu yidhaha qof maa sugeysay in yacni oo yacni kusoo waco amaba wax kuusoo diro aaba yacni? Kadib markaasaan waxay dhahi tiri maya, qof ma sugeynin, maxaa ula jeedaa hadalkaas? Markaasa wuxuu dhahay qofaa xiriir leedahay, yani hadalkii wuu u sarbay, qof aa istaqaaniin, asxaab maa ku leedahay iskoolka, yacni waxba kuma lehiyey tiri oo way dafirtay. Kadib telefoonkeeda inuu ka qaado wuxuu yiri ninkan muxuu ku yahay adigoo lagu qabo aa u diraysid sawiradaada, asagana inuu sawirkaas soo qaado uu kusoo diraayo, maxay ka macno tahay midaas? Qoftan waxay isku dayday in ay buuq iyo rabsho ay kiciso. Waxay dhahday aniga nolosheeda anigaa xor ah. Wuxuu dhahay xor waa u tooyir, laakiinse marka adiga aa madax banaantahay waayo ma ogiye, anigaa ku qabaa, anigaa waxaa tahay xaaskayga, waxaasoo kalena ma samayn kartid oo yiri. Xitaa haddaadan xaaskayga ahaan lahayn waxaad ahaan lahayd oo yiri, haddii aanan ku qabi lahayn gabar walaashe, kugumana fiirsan lahayn oo yiri waxyaabaha qaar inaad samaysid. Buuqay meesha ku kicisay oo waxay tiri aniga xuraa ahay, meeshaa rabaa ka bixi karaa, muxuu ahaa iska keefur, yacni maba ku rabe. Markaasaa wuxuu yiri furiinka waxaa iga dalbanaysa yani ninkan dartiisa waaye miya waxaa igaga dalbanaysid? Intaasaan yacni ani aan qarash kusoo geliyo yiri, Yurubaa ku keenoo dhahay, haddana waxaa keentay inaa kibirtid miya? Marka hadallo xunxun ay dhahday. Kadibna wiilkii, yani qofka biniaadanka wuu xanaaqa, gacanoo u qaaday oo gabadhii waa uu garaacay. Markii saas oo ku tumay waaga, markii uu saas u baryay oo subaxii la gaaray, gabadhan waxay wacatay boolisay wacatay ahayd. Booliska markay imaadeen kadib way sheegtay in ninkan uu garaacay. Ninkii waa la waday oo waa la bixiyey. Kadibna waxaa ninkii lagu amray in uusan gurigan soo istaagi doonin, arrintiisi inta ay ka dhammaanaysa iyo sababahoodii yacni lagu ogaa lahaa meel markaas lagala soo xiriiro Mar walba oo loo baahan yahay. Markaas wiilka wuxuu dhiibtay, dhahday, wiil saaxiibkiisa ciwaankiisa gurigiisa uu dhiibtay, si markaas yani wixii xitaa dowladda usoo dirto ay meesha ugu soo dhacaan. Ninkana sidii guriga looga bixiyey. Gabadhan way baxday socialka iyo aadi. Markii aadi kadibna waxay dhahday, aniga ninkaas wuu i garaaci, wuuna i dilay, mana rabay ninkan, waxaa rabaa inuu i furo. Ninka waa la wacay oo waa la balamiyey, balanaa loo dhigay. Ayadana sidoo kaleento way wada imaadeen. Gabadhan kuma rabto ee furaa la dhahay. Yacni wuu la hadlay, wuxuu dhahay, maxaa furinkaasi waxaas u dalbanaysa? Shaydaana naga dhex faa'iidaysanaya. Si walba oo isugu dayay in uu ku qanciyo, laakiinse qof meel oo caddahay meelna kamadoodahay ahayd. Amaal waxay ku afarafareysatay in la furo. Kadibna meeshaas waxaa joogay ahayd wiil turjubaan ah oo markaas turjubaan ayaga uu ahaa. Laba kaleento carabaa la keenay. Cadaankiina waxay dhaheen markaas oo meesha ka shaqeynaya socialka, waa in uu furaa, qasabna ma jiro, uu furaa sida ay rabtana uu u yeelo. Wuxuu dhahay, ilmahaygaa u baahanay. Waxaa la dhahay, ilmahaaga laguma siinaayo, maxaa yeelay aabo keligiisaa tahay, ilmana ma hayn kartid, mas-uuliyadeedana ma qaadi kartid. Markaasaa wuxuu dhahay, xitaa waqti halay siiyo oo qaladkeygii yacni aa uga soo laabto, yacni cafiyaan leeyahay gabadhan, inaa isbedelan waa isku day oo yiri, xoogaa shaydaan aa iga tambadiyey. Naagtaana waxay igu sameynaysa wax markaas loo dulqaadan kara ma ahayn, nin kale ugu kor khiyaanaysay. Laakiinse gaaladan saa wada ogna, waxay ku leeyihin naagtan nolosheeda xur ayay u tahay. Wuxuu dhaha, waayo yiri, waxaa isiisiin waqti yar. Waqtigayaa la siiyey. Aabaheedu wacay, abtigiisa, kadibna arrintii u sheegay. Arrintii marka uu sheegay, wuxuu dhahay, iska furow dhahay, faraha ka qaadoo yiri. Sidii oo wiilkii uu ku furay Amaal. Markii la furay kadibna Amaal nolosheedii waaba siday rabtay. Aabaheedaa soo waca. Aabaheed markii uu soo wacay wuxuu dhahay, maxaa ka wadaa oo wiilka walaalka ah oo shalaytana aa ahayd xaaskiisa, walaaltinimada markii laga soo tago, maxaa sidaas yani foosha xun aa ugu samaysay oo sumcadiisiina aa u baabi'isay oo aa u haleysay oo godobna aa uga gashay, uu dhahay aabaheed. Laakiinse qoftan yacni waxaasoo dhan yani kuma socdaan oo waa ay diiday, oo waxay tiri, ninkaas marba gacan oo ii qaaday, awalna ma rabinay tiri, idinka yacni dartiinaan ku guursaday, haddana umaba baahniyay tiri, aniga nin kaleento aan u baahanay, yacni cadcadeeyay u leedahay. Marka wuxuu dhahay, haddii aasaas dhahdo yiri, habaarkeygaa qabtaa uu yiri. Ee orod wuxuu yiri, saa uga oysiisay wiilkan oo yacni godob a uga gashay oo nafsi a uga gashay, mid adigana kaa galo waa heli doontaa uu yiri, noloshaadana ma irtaaxi doontid, mana isheegin karto yiri, xitaa dugteeda ma kasoo qaybgeli kartid. Ayadii aabaheeda sidaasay ku kala baxeen. Amaal nolosheeda waa sidii rabtay ahayd. Amaal waxay ahayd xilliyada ugu dambeysay markii ay kala tageen ninkeedii in ninkii Carabka ay isguursadaan, kadibna saaxiibo ay lahayd oo gabdho kale oo Soomaali ah iyo dhalinyaro iyo yacni dad layska qayilaayo oo waxaa ku dhahay kaale iska araga ku dhahay, layska baashaalayo, sigaarka hadhihin, baalka cagaarna hadhihin, yani wax walba yani aana loo aabiyeeleyneed, oo nolosheeda yani ka dhaadhicisay in ay hesho xurriyad oo qof xabsi laga soo daayo oo kaleento oo maanta xurriyadeedii la siiyo kalo ay ugu noolaanaysay. Amaal waxay lahaan jirtay saaxiibo badan ay lahaan jirtay oo gabdhee, waxayna ahaan jirtay madaxda dadka markaas ayuutada ama hagbadda, yani si dadka ay u yaqaanaan, qofta madaxda ka ahayd oo loo dhiiban jiray ahayd. Lacago badan, yani dad badanay ahaayeen, lacagahaasoo dhan ayadaa gurigeeda la dhigi jiray oo ayadaa hayn jirtay. Sidiiaa markaas looga qaadan jiray. Qof walba u imaanaa, lacagtii wuu iska bixinaa, markii kadibna ay dhammaato sidii qofka lagu siinayo ahayd. Lacagahaasay haysay. Ninkaana markay isguursanayeenna waxay ballan yacni oo ay ku kala galeen, asagaana soo jeedsaday leedahay, in aanan wax caruura aan dhalin ilaa iyo muddo yacni nolosheena iska fahmeyna oo sidaa yacni annaga rabno aan u wada noolaan lahayn, nolosheena aan ku raaxaysan lahayn, yacni bilaa khaylo, ilmahana ay naga weynaan lahaayeen, kadib aan ilmo dhaleynaa. Laakiinse ninkaas kama ahayn yacni jeceel oo uu qabo, danaysi kaleento asagana lahaa. Intaas asagana hoos oo isku dhigayo, waxaan ku dhahay banaanka isma soo dhigayno, waxaa ku dhahay nin laabta ku soconayo iska ahaa ninkan. Kadib yacni wax walba oo ogaada wixii sakreeto ah qoftan waxaa jirtay marka ilmahana lacagta lagu siinaayo in aysan ilmihii ay lacagta ku qarash gareyneyna, hadday ahaan lahayd cunto, hadday ahaan lahayd dhar. Qoftan waa saa hore usoo wada sheegna, waa qof jeclaan jirta weligeedaba faan. Lacagta ilmaha la siinaayo wax yar lee laga isticmaala, inta kale way aruurin jirtay si markaas ee Soomaaliya guryo oga gadato, Dahab u gadato oo iska ogtihiin yaa amaal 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 si loo dhaha darteeda ay u sameyn jirto oo ilmihii baahiya ku dili jirtay. 24 hoursna saaxiibadaana imaanayaan. Qofka balwadoo leeyahay haddana waa ogtihiin, lacagteedina qaarna balwaday gelin jirtay, qaar ayuutay kula jirtay, qaar way aruurin jirtay. Yacni ilmaha maxaa la siinaa? Wax la siinaayo ma laho. Ninkan intaasoo dhan wuu ogaa gurigeeda meesha qasnad, meeshay wax dhiganayso, intaasoo dhan jaanisyada markaas ay ka maqan tahay, wixii oo dhan waa wada ogaa. Ilaa maxaa yeele lacagta kaar bangi laguma shubi karo oo dowladda way ogaanaysaa. Ninkan wuxuu sameeyey in uu markaas uu kalsooni fiican uu siiyo, aysan waxba ka qarsanin, oo wax walba ay u dhiibato, oo wax walba ay muxuu ahaaye ammaano uga dhigto. Lacagaha markaas la keenayo wuu la raseyn jiray, wuu la xisaabi jiray, meeloo la dhigi jiray. Waxaa ku dhahay ayada dhan, waxaa ku dhahay sal ilaa iyo baaro uu kala ogaaday. Kadib wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah ninkan inuu gabadhii muuqaal uu ka duubo. Muuqaalkaas oo ka duubayana waxay ahayd ayadoo markaas lacagtiyaa la wada xisaabayay. Lacagti marka la wada xisaabayo waa la habeeyey, meesha ayaday u waran tahay, shiishada la haysto, kaala iska aragaa ku dhahay, oo la fararaqleehaayo, oo lacagtiina la kala habeenaayo, oo telefoonna ay ku hadlaysaa ku dhahay, oo baalkeeda cagaarnay meesha u yaalo, wax yacni ay dhaafayso oo balwad aysan jirin, oo ilmihiina ay iska hurdayaan, oo qolka la iskaga aruurinaya, meesha la iskaga qayqaylinaya, kadibna iska seexanayaan. Maalinkii oo dhanba laga yaaba in laba waqti le dab loo shido haddeeba u badatabo. Lacagta inta kaleentana qaar balwad lagu dhameeyey iyo qaar la aruurinaya iyo qaar iyuto lagula jiray noqotay. Ninkan wixii oo dhan oo horta ka duubay ahayd markii lacagta qoftaan ay xisaabayso ay habeynayso, wixii oo dhan uu ka duubay, yacni muuqaal oo ka haya. Kadib markii saas ay noqotay, wuxuu sameeyey ninkaanay leedahay lacagtii dhan oo muxuu ahay aan aruurinay oo ayuutada ahayd oo ay ka dhimantay tiri 2 maalin leh, yacni in la qaato ay dhammaatay, yacni lugta ugu dambeysa dadka ah ka wada qabtay dhahday, oo lacagtina ee ugu dambeyso inaan dadka siiyay tiri. Yacni maanta markay tahay beritoo kaleenta lacagta waa la qaadanaya tiri, qofka markaas qaadan lahaa ayuutada ay haysa. Haddana kaaga sii daran, hal ma aheene dhowr ayuuto isku haysay. Bes ninkan lacagtii oo dhan intoo isku raafraaftay oo isku dardarsaday, dahabki wixii oo dhan intoo aruurs maaragtay, uuna baxay. Bes markuu baxay qoftaan, ninkii wuu soo hooyan waayey, habeenkii wuu soo daahay, way wacday, way wacday, way wacday, telefoonka ma laga qabanayo. Bes markaasaa waxay samaysay, way wacday, waxay dhahday: "Maxaa kugu dhaca? Guriga imaaw, kaale." Markii uu ka qabtay telefoonka, wuu soo baxay, wuu yimid. Bes markuu imaado markaasaa wuxuu yiri: "Aniga miyahaa walaaley, waxaa rabaa inaan kala tagno." "Maxaa dhacay?" tiri. "Aan ku kala tageynaa sabab la-aan se ku kala tageynaa?" Ilaa ninka dantii oo lahaa, wixii oo lahaa dhan yacni wuu gaaray. Waana nin asagana markaas isticmaali jiray tiri xashiishka. Ninkan wuxuu ahaa Masaariyo ahaa amaba Masar, wadanka Masar uu kasoo jeeday, xashiishkana aan kala joojinayno ahaa xilligaas. Yani waa xilli ninka asagana uu wax uu soo cacabay bay ahayd oo yacni oo boqolka uu garaacayo. Wuxuu dhahay: "Aniga miyaa waa kala tageynaa, ma ku rabay, habeena ma ku rabay." Wuu aflagaadeeyey, madow yahay, aniga maxaa kugu falaa? Yacni aflagaadi ti ugu xumeed oo aflagaadeeyey. Markaasaa waxay leedahay: "Maxaa dhacay xabiibkaygiyo? Maxaa ka wadaa? Aniga maxaa saas ii leedahay? Shalay waa isjecleen oo kaleento, maxaa maanta isbedelay?" Wuxuu dhahay: "Waxaan isjecleen ma lahu," dhahay, "aniga kuumana baani, kumana rabiyo," yiri. "Aniga isku jinsiyad maniyo," yiri, "yaa jidka inaa ila martid ma jecli." Waa sida ayada markaas ee ninkeedii ay dhihi jirtay oo ay ku takoori jirtay, oo yacni nin qurxanaa rabaa, nin lacag lahaa rabaa, saan saan saan, sidii oo kaleenta ayadana tii mid lamid ah ee maanta ayadana muxuu ahaaye yacni la dhahaa oo ninkii ee ninkeedii ka dooratay uu dhahooyaa. Bes markaasaa wuxuu dhahay: "Waa ku furaa, ilaa ilaa waa ku furaa." Waxay tiri qoftaan: "Ma i furi kartiday," tiri, "maba i furi kartid, see ugu furi kartaa?" Kadib way shakisnaagtaan, way baxday, way orday, armaajadeedii tagtay. Armaajada hadday tagto, wixii soo furfurtay, nag, lacag hal shay yaala malo, dahabo, lacagoo wax yaala malo. Markaasay tiri intan baxays tiri boolisa kugu caaya dhahday, lacagteedii aan kaa rabaaye ee lacagteedii bartaan soo dhig, haddii kale boolisaa kugu balqaa. Markaasoo yiri: "Yaa dabaalka Soomaaliga ah oo booliska u sheegays ma ani ii maleysaa?" Oo yirno saaxib maskaxdaasaa ka shaqaysiiyo yiri, wax walbana yaa mar horaa baleenkeeda aad degoo dhahay, yaa tallaabo walba aa qaadayena waa mid yacni ii xisaaban ii cabiranay ahayd. Qoftan waagaa ku barye, maxaa ka wadaa waaye? Wuxuu dhahay: "Aniga muuqaalkana kaa telefoonka uu soo bixiyeyna ma ujeedaa?"
Markaa waxaasaa cabaysiin, markaa waxaasaa cunaysiin, ilmahaaga mujeedaa meelahay dayacnaan jireen, qolka aa ku aroorin jirta, adigana meeshaan aa warnaa jirto dhahayno. Teeda kaleenta, marka aa lacagaha xisaabayso, ani aan ku dhihi jiray hoo lacagaha sii xisaab ama suuliga aada amaba maxay ahayd jikada wax kasoo qabana, marka aan ku leeyahay cadeen ahaan aan kugu raadinaa booliska. Markaa ii sheegaysu yiri, maxaa leedahay? Intaanoo lacagta ka keentaa lagu dhahaa, ilmahan baahiya ku dili jirtaa lagu dhahaa, yacni see ku dacwoon kartaa? Qof shaqeeya ma tihid, qof lacag yar la siiyaa intaasoo lacage intee ka keentaa lagu dhahaa, maba i dacweyn kartid oo yiri, afkaagana ma kala furi kartid oo dhahay, ee edab yeel oo dhahay. Oo intuu garaacay markay ku dhegtay ay tiriyaa saas xoolahayga ugama sabray, intuu garaacay uuna ka tagay. Wuxuu dhahay xitaa garaacitaankan aan ku garaaco yirno, haddii aa sheegtid oo dhahay, shurdadan tusaa oo yirno, baalka boliisayga ama booliska aan tusaa oo yira, caddeyntaan aa dhahdid ninkaana lacag iga qaatay ama ninkaana saan yeele, haddii aa dhahdid waxaa maxay kugu dhacay? Haddii lagu dhahan jarjaradan ka dhacay dheh bas. Naagtii hee talaa waagiyaa ku barya, talaa ku dhammaatay bas. Markaasay tiyaa ninkan sidii oga tegiyay ahayd, wuu ka tagay. Wuxuu dhahay berito ama waqtigee noqoto isoo wacoo yiri, markhaatiyaal diyaarso oo dhahayno, waana ku furaa oo yiri, maba kusii qabaayaba. Ma fahanti? Marka gabadhan dhibaatada haysataa waxay tahay lacagihii intaas oo dad ay u aruurinaysay, dahabkeeda ayadaaba iskala kaas gooni waayo, laakiinse lacagihii intaas la ekaa ee dadkay u aruurinaysay uu ka qaatay, uu ka xaday, oo weliba uu leeyahay xitaa lacagihii yacni ma ku sheegan karto oo ma dhihi karto lacagahaas oo iga xaday. Waa run, dowladdu waxay leedahay intee ka keentay intaanoo lacag eh? Haddii lagu ogaado ilmaheediyaaba laga qaadanayo, qof waxaa taa leeyahay adigayaa oo aanba loo geli karin, ayadiyaa muxuu ahaaye lala koraa, maxkamad lala koraa oo dacwo loo soo raacana, ilmaheediina laga qaadanaa. Maxaa yeelay waaba qof iska dhaqleynaysa oo iska fadhiso oo waxaan ku dhahayaa alaabaheeda kala wadato oo dad guriga keenaysa, shiishad hadhihin, sigaar hadhihin, cagaarka hadhihin, wax walba hadhihin, garaacaysay ahayd. Ilmahan qolle iskaga soo xiraysa, markii ay qolka ku xiran yihiin wuu kasoo duubay ahayd. Marka sababta ee ninkeeda ay ku kala tageena taasi ahayd. Marka hadda aabaheeda inay wacda ah waxay leedahay iisoo duceey ninkeygii, ninkeedii horaa waxay leedahay iska kee cafi, cuquban kaa galay. Wiilkiina yacni mala siinaya xitaa lacal hadduu dhaha aniga ilmaheygiyaa rabaa, maxaa yeelay nin oo ma ahan yacni hooyo iyo aaba isku mid ma ahan. Haddii hooyo ay ahaan lahayd waa la siin kariyay ahayd, laakiinse qof rag oo haddana shaqeynayo ilmihii mas-uuliyaddooda ma kasoo bixi karo. Marka waxay leedahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiina iisoo wada duceeya, kal iyo laab igu soo wada duceeya, iskana ilaaliya in aan nin ajnabi ah guursatiinay tiri, khaasatan ay dhahda carab, carab ha isku guursanay tiri, carab ha isku guursano. Waxaa taqaanid maanta waxay tiri haddii waana sax, haddii oo ninkeeda muxuu ahaa yacni ninkan hadduu Soomaali ahaan lahaa waa laga reebi lahaa, waxaan xumaatada ehna ma ku kici lahayn. Haddii xitaa uu dili lahaa dadaa joogaa, haddii uu dhici lahaa dadaa joogaa, tolow leeyahay, tolkiisaa loo gali lahaa. Ware waxaas anaga sharaf dhacee noo taha haddaa Soomaalina aa la dhihi lahaa, laakiinse ninkan yaa u raacani, waxaasna akhlaaq dareen noo taha la dhihi lahaa, xitaa hadduu muuqaal uu ka sameyn lahaa amaba uu ka duubi lahaa. Marka waxaa la dhahay awalba lax meesha isdhigtaa lagu gooracaa. Tan way ku dhacday gabadhan. Waxay leedahay si walaalaha Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan ee iskaga ilaaliyaan dhagarta dadka Carabta ah, ha iska ilaaliyaan oo ha ka fogaadaan mar walbo. Xabiibi iyo xayaati iyo saan yaana lagu dhihin, yacni damceedii iyo muxuu ahaaye waxeediyaa ka xoog badiyey oo maanta heerkaana la gaaray, iyo nabsiga ee ninkeeda ka gashay iyo habaarka ee ka qaadatay aabaheeda. Marka walaalahay qaaliga, insha Allah haddaa muuqaalka hesheen noo sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like noo saara muuqaalka, haddaa nagu cusubtay subscribe, haddaa hore noola joogi jirtan like. Wixii fikirkeenana hoos maxaa kula talin laheedeen Amaal in ay sameyso oo fikrad ah oo idinka yacni teeda ka bedelan? Maxaa isleedihiin ilmaheedana ay ugu badbaadi karaan ee isleedihiin lacagteedina ay ku heli kartaa? Yacni wax caddeena ma haysato, mana dhihi karto lacagtaasoo ninkaas iga dhacay, su-aalo badanaa imaanayo. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.